Fiirsadayaal meel kastoo isna adduunka roogdan, ha ka dhowaada barnaamijkii Riigay Runle, raadkii runta hay taariikhda Soomaalida, taariikhdaas oo unan ka talagalnay jiilka socdantiyo ku faa'iidaysadaan. Imaam Sheekh Cumardiin, Fakhrudiin, Cimaardiin, Shamsudiin, Calaayudiin mayba kooyena beledka Sayla 409 hijirida madihayd. Dhismagan aad argaasa mayba dhismagii qadiimigahay oo Fakhrudiin ka dhisi beledka Muqdisho madiisu ku nagadi amiirka magaalada Muqdisho. Beledkan aad argaasan oo hamuuqda mayba magaalada Harar un magaaladan oo hadda un aan safar hoyna magaalada Harar oo magaalada afraad oo UNESCO aqoonsatay magaalada barakaysan oo muslimiinta ee Harar qadiim ama Harar Jogol. Harar Jogol melata shan ilbaab, shantaas ilbaab oo linkasaw Asadin Bari, Suqdad Bari, Betro Bari, Asom Bari, Argo Bari. Meelin isin argaasan maybo qabrigii Cimaardiin, Cimaardiin oo la dhaladay Imaam Cumardiin. Meelin isin argaasan qabrigii Imaam Cumardiin walaalshe Cimaardiin. Cimaardiin mayba ka duunya Harar qadiim ama Harar Jogol. Cimaardiin oo la dhalday Cumardiin may la duugina Caashe ya kala duugin qabriga meeluusi ka duugini. Meelu isin argaasan qabrigii sheego waana Harar qadiimi. Mayba ka dhaha jarna qabrigii Cimaardiin. Cimaardiin mayba la duugina Caasho, weli qabriga ka dhaha jarna Cimaardiin iyo Caasho qabrisho ya weli ka dhaha jarna, qabrigii Cimaardiin iyo Caasho qabrisho weli ka dhaha jarna. Mayba ka dhaha jarna qabrigii lan isin argaasan mayba majliski ama meeli usmayla majlisi hay. Meelan isin argaasan qaybtin oo gambirkan yaala mayba meeliyo ka fadheeda iyo oo usmayla raay madusa fadhiga adeegsadaa intuusa fadheeda wadhinigan. Meelan isin argaasan mayba ku tirsantaa beledka qadiimiga ama Harar Jogol, Jogolka oo linkasa magaalada qadiimiga ee Harar oo odayaalkii hore dhiseen oo umadaha ku jeedi. Beledka qadiimiga beledka Harar mayba laka dhasay Yaasiin iyo Tabaareeg iyo oo liin adeegsadaa shiida iyo arra oo deegaanka laku godaay. Ummada oo dhulkaas ka dhaganya ee diintan aaminsanaya intiyoon injihaadan haddana aaminsanaya inti diinta ka dhas. Maamadan isin argaasan oo ilbaabka qabriga oroodiis fadhiida mayba maamadii una mayla raaynin sheegda inti qabrigan ay Cimaardiin oo la dhaladay Cumardiin usumahayna Cumardiin, Cumardiinna Imaam Cumardiinna ka duuganyi beledka linkasa Cumardiin maynin tilmaantay Khaalid Suleymaan oo aaminsanaya inti kan qabrigan Cumardiin iyo Cimaardiin shal bii waay inay qabriga shalay yaya mayn tilmaantay intii Cimaardiin ka duuganyi beledka linkasaw Imaam Cumardiin oo magaalada Harar cabaarto ku durugsan iyo oo hadda nin tilmaamohoyta. Maamadan waayeelka ayaa ku hertay dadkii hore oo mayla raay taariikh ku reebti yase ninka cadday sidii ana aaminsanay taariikhda odayaalkii kanana aan ku dheegi intii Cimaardiin iyo Cumardiin ka duganyiin beledkan Harar nawaaxishe, Cumardiin na ka duganyi beledka meel ku kurayta. Haddaba maamadan ya nin tilmaantay dadkan hadda koynayona saasoo kale ya ninka tilmaameen beledka Imaam Cumardiin meeluusa ii markan mabaan diyaar garoohin intii unan safarna beledka Imaam Cumardiin oo dhowr kilomitir injarad magaalada ama qadiimiga Harar ama magaaladii Harar ee muslimiinta deegaansho haay. Marka ma injihaysanay dhinigii safarkii unan ka bahafanay beledkii Imaam Cumardiin, Sheekh Imaam Cumardiin beledkii laamigii markan wardhow ku degaan laamiga ku degni mayba qaadana jid caddo dheer oo mayla raay linka safra oo ina rafan ee maadaama meelila ka dagaalamayo buuraley hayti iyo meel banaanka eedanku ee beledka Imaam Cumardiin yahay beledka Harar ilaa iyo 10 dhowr kilomitir injara deegaanadan oo ee buuraley ishiid iyo deegaano mayla raay geeda iyo waana kafayla deegaan ahaan beerana. Weli may ka soconay jidkii oo rafka ahaay oo mayla raay unan ka soconay magaalada Imaam Cumardiin ama beledka Sheekh Imaam Cumardiin. Haddaba may aragaasana deegaano beere iyo mayla raay dad degan agagaarkan ama meelooyin ku dhadhowya may ee meel dadna deganyiin oo waana buuraley ee waana deegaanna kafayla meelan yahayti meeli obayaalkan ha ku guureen deegaanadan oo eed iyo eed ansuurad badan iyo mayla raay may hayti meeli obayaalkan geeki maridii ka noolada jareen oo waana ka dagaalama jareen oo diinta islaamkana ka fadiyay. Weli mayba ka dhaha jarnay deegaankii Imaam Cumardiin wadan beledkii iyo ka dhowna Imaam Cumardiin beledkii Hisheem bilaawaday deegaanadan isin aragaasan dhomay ku mid ataa beledkii Imaam Sheekh Cumardiin.
Ka dhex jirnay deegaanadii oo odayaalkan ku guureen, weli maybaa ka dhex jirnay jid cadigii iyo deegaanadii unankasooni beledka Imaam Sheekh Cumar Diin. Deegaanadan yaa ee deegaano hore oo odayaalkana ku guureen. Deegaanadan yaa ee meel buuralaya oo diinta Islaamka iyo difaaca beledka Harar laka difaacay. Deegaanadan yaa ku muuqda aathaar eed an dheer oo meel araay raator ahay culimmadii Islaamka diinta Islaamka ka fadiyaayan iyo meelogiyo ka dagaalamayeen deegaanadan. Mayba ka dhaha jirnay jid daagi ama jidgaalkii oo rafka haay oo linkasoodii deegaanadan. Weli jidkan iyo deegaanada una hadda ka jarnaya ee meel andhow beledka Imaam Sheekh Cumar Diin, deegaanadii culimmadii hore ka dagaalami jireen oo culimo badanna ka geeriyooday ama ka shahiideen. Deegaanadan oo isan saas aragaasan ee deegaano eed an suurad badan. Deegaanadan yaa ee buuraley iyo deegaana kafayla difaaca ini laku gala. Deegaanadan yahay meeli oo difaaca adkaay oo Islaamka laku subiyay, maadaama magaalada Harar haytay magaalada eedanka muhiimsan, caasimada Islaamka Geeska Afrika ama Afrika dhan laku xukumo, maadaama haddana UNESCO on aqoonsatay beledka afaraad oo Islaamka ka muhiimsan oo lin aqoonsaday. UNESCO yan aqoonsatay magaalada barakaysan afaraad, Baytulmaqdis iyo Maka iyo Madiina markii laku reebo magaalada kale. Markan baabuurkii warshid dhammaaday, baabuurkii inta keeki meel baabuur an galaane buuruley ee markan ansoona meel jidna an la hayna meelin isan aragaasan buurtin korshe munaaradsinko maada maybua masaajidkii Imaam Sheekh Cumar Diin qadiimiga haay usika dhisi Imaam Cumar Diin geladi usika dhertin oo horkoyta meel eray Zaynab Ibrahim. Zaynab Ibrahim oo ka labasan dharka geeraas la eraw, dharkan geeraaskiya dhaqan alle dadka hererida ee dadka orgobada oo deegaanka degan. Orgobada macnaasha maybua Carabti gabati oo deegaanadaas ka gabati. Zaynab yaa nin tilmaantii qabriga Imaam Cumar Diin oo meeloon ku dhow. Yaa nin tilmaantii Zaynab oo ka labasan dadka dharka dhaqankii hore dadkii hore. Fiirsadayaal, markan may bilownay beledkii qadiimigahaay oo aahaartii iyo raadadkii culimmadii hore ku muuqata. Dhismagan ee dhismo oo eed an da'weyn dhismayaalkan oo una hadda bilownay beledkan maybua beledkii Imaam Sheekh Cumar Diin ninka magadari oo leeraa beledka Cumar Diin. Beledkan Cumar Diin ya qadiimi ee aathaar eed iyo eed an dheer ku muuqata. Beledkii isan aragaasan derbiyadan ishiidogun yaa kun iyo dhowr sano ku hor la dhisay. Magaalo oo Afrika ku weyn magaaladan intan jarna malaya hoobo laku reeba Saylac. Saylac la dhisiya ku mid ata Cumar Diin oo laku difaacay beledka Harar. Derbiyadan isan aragaasan deegaanada maybua deegaanada beledka Cumar Diin ya weli ka dhaha jarna deegaanadii. Weli mayba ka dhaha jarna beledkii qadiimigaha Imaam Sheekh Cumar Diin galadii iyo culimmadii la socotay dhiseen. Beledkan qadiimiga ee oo mayla raayay culimmada ka shahiidan iyo may haddaa ka dhownaa intii unasana masaajidkii buurti korshe kiyaalay qadiimigahay oo athaartii hora ku heri oo culimmadii hore dhiseen kun iyo walla jaraan sana laku rooga dhowmay ka dhownaa insha Allah masaajidka ka dhowna beledkii qadiimiga derbigan iyo isan aragaasan weli beledkiyo. Yaal weliba may ka jarna beledkii qadiimigahay Imaam Cumar Diin, beledkii hore oo culimada Islaamka culimo badanna ka shahiidiyo oo laga difaacay beledka Harar. Weli mayba ka jarnay deegaankii iyo beledkii Imaam Cumar Diin. Raadadkii isan aragaasa maybo raadarkii qadiimihay oo Imaam Cumar Diin iyo culimadii la jartay dhiseen meelin weliba weli may ka jarnay derbiyadan iyo shiidagun isan aragaasan waan beledkii qadiimigahay Cumar Diin ninka magadari yaa weli ka jarna. Weli beledkii ka dhaha jarna mardhowna ma ingudubaana dhinigii masaajidka qadiimigahay iyo deegaanadii iyo ka shahiidan yaan gudubaana, laakiin weli may ka dhaha jarnay derbiyadii iyo beledkii oo Imaam Cumar Diin ninka magadari. Beledkii Imaam Cumar Diin weli may ka dhaha jarnay, beledkii iyo ka dhaha jarna ilaa iyo hadda derbiyadan iyo afaartan sii muuqata may buaham oo siin maado meeloonku maado derbigii oo kun iyo dhowr sano kahor la dhasay oo beledkii Imaam Cumar Diin oo culimadii hore dhiseen iyo weli ka dhaha jarna. Weli mayba ka dhaha jarna beledkii qadiimigaha Imaam Sheekh Cumar Diin galadii iyo culimmadii la socotay dhiseen. Beledkan qadiimiga ee oo mayla raayay culimmada ka shahiidan iyo may maqaarkiisa aragaasa may la raay gabood afka Oromada may laka qaaday dahada hoola iyo oberol fertilizer linka subiya haddana madaha kunagadaan ya caagatee oo biyo ka jaraan laha ka qaade.
Weliba may ka jarna beledkii qadiimiga ahaa Imaam Cumar Diin, beledkii hore oo culimada Islaamka culimo badanna ka shahiidiy oo laka difaacay beledka Harar. Weli mayba ka jarnay deegaankii iyo beledkii Imaam Cumar Diin. Raadadkii isan aragaasa maybo raadarkii qadiimihay oo Imaam Cumar Diin iyo culimadii la jartay dhiseen meelin weliba weli may ka jarnay derbiyadan iyo shiidagun isan aragaasan waan beledkii qadiimigahay Cumar Diin ninka magadari yaa weli ka jarna, weli beledkii ka dhaha jarna. Mardhowna ma ingudubaana dhinigii masaajidka qadiimigahay iyo deegaanadii iyo ka shahiidan yaan gudubaana, laakiin weli may ka dhaha jarnay derbiyadii iyo beledkii oo Imaam Cumar Diin ninka magadari. Beledkii Imaam Cumar Diin weli may ka dhaha jarnay, beledkii iyo ka dhaha jarna ilaa iyo hadda derbiyadan iyo afaartan sii muuqata may buaham oo siingmaado meelonkumaada derbigii oo kun iyo dhowr sano kahor la dhasay oo beledkii Imaam Cumar Diin oo culimadii hore dhaseen iyo weli ka dhaha jarna. Weli mayba ka dhaha jarnay beledkii qadiimigaha Imaam Sheekh Cumar Diin galadii iyo culimmadii la socotay dhiseen beledkan qadiimiga ee oo mayla raayay culimmada ka shahiidan iyo may haddaa ka dhownaa intii unasana masaajidkii buurti korshe kiyaalay qadiimigahay oo ahaartii hora ku heri oo culimmadii hore dhiseen kun iyo walla jaraan sana laku roog dhowmay ka dhownaa insha Allah masaajidka ka dhowna beledkii qadiimiga darbigin iyo isan argaasan weli beledkiyo. Yaal weliba may ka jarna beledkii qadiimigahay Imaam Cumar Diin, beledkii hore oo culimada Islaamka culimo badanna ka shahiidiy oo laka difaacay beledka Harar. Weli mayba ka jarnay deegaankii iyo beledkii Imaam Cumar Diin. Raadadkii isan aragaasa maybo raadarkii qadiimihay oo Imaam Cumar Diin iyo culimadii la jartay dhiseen meelin weliba weli may ka jarnay derbiyadan iyo shiidagun isan aragaasan waan beledkii qadiimigahay Cumar Diin ninka magadari yaa weli ka jarna, weli beledkii ka dhaha jarna. Mardhowna ma ingudub markan mayba sin gudbiyana inta mayba masaajidkii qadiimigahay oo beledka Hararna laka difaacay masaajidkan buurti korshe kiyaala meelin isan aragaasan beledka Imaam Sheekh Cumar Diin meelin laka difaacay iyo meelin masaajidka iyo aathaartan ku muuqda guryaalkan qadiimiga ee mayba masaajidkii laku difaacay beledka Harar oo duleedka ama meel ku dheer madii cadowga ku socda laku aragay deegaankan oo laku difaacay deegaanka ama nawaaxiga Harar dadka deegaanka degan. Imaam Sheekh Cumar Diin iyo culimmadii la socotay masaajidkan qadiimiga iyo dhisay Imaam Cumar Diin geladii iyo culimmadii la socotay masaajidkan dheer isla aragaasa maybo qabrigii Imaam Sheekh Cumar Diin oo Imaam Cumar Diin iyo culimmadii la socotay ka shahiideen qabrigan dheer isan aragaasan maybuaha qabrigii Imaam Cumar Diin. Qabriyaalkan kale oo dhindhigin ee dhulka hoose oo gagaaban culimmadii la socotay oo Sheekh Ismaaciil Jabarti iyo culimo kale ku mid ee buurti korshe masaajidka kiyaalaha ku degaan degeen inta difaaca ku jaran cadowga inta kala dagaalamaya gaalada deegaanka ku tirsan gaaladii kora ku duuliya garab iska siiyeen inay ciidamadan dhagar jabiyeen Imaam Cumar Diin iyo culimada la socota inta laka dila goobta misga aragaasa mayba qabuuroogiyu meelin iyo laka dagaalamay qabuurogina Imaam Cumar Diin iyo culimadii qabrigan dheer isna aragaasan Imaam Cumar Diin qabriyaalkan kalena culimadii la socotiyo barnaamijkii Reegay Runaysan turka la socoteen raadkii runtaa intaa ka gabagabeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.